Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Oo markii labaad maalinta Ramadaanka aan isku soo laabanayno, habeen, galaba, subax, waqti kasta ay kuu tahay oo barnaamijkan aad daawanaysidba, soo dhowo ayaan ku leenahay, walaal. Waxaanu soo qaadan doonaa toddoba hab oo aad markaa tahay arday jaamacadeed ama arday dugsi saraba aada u diyaarsan kartid su-aalaha imtixaanka ama si fudud oo u fahmi kartidba imtixaamaadkaasi inta khibradeyga ah. Qodobka koowaad ee aan soo qaadanayno wuxuu noqonayaa: sameysa jadwal maalinle ah oo aad maadooyinkaada ku akhrisatid, ugu yaraan maalintii 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo aad maado walba soo qaadatid. Tusaale ahaan, haddii aad dhigatid jaamacadda oo facultygaada uu yahay business, waxaad qaadanaysaa maadooyin badan oo kamid yahay principal management, uu kamid yahay principal law, adiga maadooyinka hoos yimaada markaasi accountinga iyo waxaasoo dhan, businesska iyo statisticska waxaasaa qaadanaysaa. Maalin walba 30 minute ama 40 daqiiqo haddii aad akhrisid, wax badan ayaad ka fahmaysaa. Qodobka labaad, meel degan wax ku aqri oon buuq lahayn. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaad si hufan aad wax u fahantid. Meeshaas buuqa aan lahayn oo kaleeto inaad qolkaaga ka diyaarsatid meel yar oo jawi degan ah, ama aad libraryga ah aad wax kusoo akhrisatid, ama jaamacadda markaad joogtid oo kaleeto aad meel yar uun aad samaysatid, ama cafeteriada inta aadid aad jawi 20, 40 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa aad aqrisid. Taas waxay kaa markaasi ku fahansiinaysaa inaad wax badan maadadaas ay ka qaadatid. Qodobka saddexaad, raadi maado kasta qof sharaxaya oo ka duwan macalinka adiga kuu dhiga. Macalin baa jaamacadaas ku dhiga. Tusaaleahaan, maadada communication skillska macalinaa bixiya oo kuu dhiga. Maadadaas macalinka bixiyaahu sibuu u fahansan yaha, sibuuna kuu fahansiiyaa. Ha ku ekaanin macalinka cashirkiisa ee raadi wax ka dheeriya. Haddii aad ku qortay communication skillskaasi, luuqada aa rabtid kugu soo baxaysa. Raadi YouTube-ka, ka raadi meelaha aad jeceshahay, si fahan dhow oo ka dhow kii macalinka oo kale ah uga qaadatid maadadaasna dadka aad uga dhawaatid. Waxaad helaysaa fahan ka duwan kii horeeto. Sidoo kaleeto waxaa helaysaa qodobadu kuu sheegay qodobo ka dheeri ah, oo haddii typeskooda oo laba ama saddex oo kugu sheegay, waxaad ka helaysaa shan, afar, toddoba in ka dheeri ah. Kuwaas examka waxay kaa fududeynaysan haddii lagu keeno maadadaasi typeskeeda ama waxyaabaha hoos xiriira qodobadaas inaa qodobay karto. Qodobka afraad wuxuu leeyahay: sameyso team ama koox ah wax isla akhrisataan. Kuwaasi maalin kasta hal saac ugu yaraan aad isla soo joogtaan oo wax isla soo akhrisataan. Waxay kaa saacidaysaa iyaduna markii aad imtixaanka aa geshid oo kaleeto, chapter dhan baa lagugu keenayaa su-aalihiisa. Waxay kaa saacidaysaa markii aad imtixaankaas inaad ku fahantid oo arday akrinayo kaleeto ama su-aashaas maraad discussion ku sameynaysan oo kaleeto inay kugu soo dhacdo, sidayna aad u xasuus ay noqoto. Ardayda qaar waxay u maleeyaan maadooyinka communication, maadooyinka aan dhehe accountinga ah keliya ama xisaabaadka ama calculationka leh in lagu sameeyo maaragta discussion laga sameeyo. Maado kasta discussion ka samey kartaa. Tusaale ahaan oo kale, maadadan toddoba chapter ay ka sameysan tahay, adinkana waxaa tihiin saddex arday. Maalintiiba hal saac oo kamida waqtigiina, marka laga soo taga xilliga jaamacadda la aada laga soo laabto, ayaad leedihiin. Ardaybaa akrinaya saddex page oo kaleeto ee wuxuu ka fahansan yahay su-aaluhu siday ku imaan karaan ayaa discussion ka sameyneysaan. Maadadan chapterkan fahanka aa ka haysataan oo discussion ka sameyneysaan. So waxay kaa saacidaysaa wax badan iyo inuu fahankaadu sii furmunto ama wax aqri kartid. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa: marka aad rabtid inaad wax akhrisatid, iska xir internetka. Yuusan kaa mashquulinin buugaaga ama cashirkaada ama waxa aqrinaysid, yuusan kaa mashquulinin. Tusaalahaan, internetka markaa guriga joogtid oo kaleeta, haddaad tiraa waxaan aqrinayaa, kow waxa ku dhibaya waa internetka iyo taleefonkaaga. Taleefonkaaga soo qaadatay, buuggiibaad haysaa, cashirkaad ka qoreysaa, qalinkaagaa soo qaadatay, buuggii kale wax ku qoreysa soo qaadatay. Notificationka waxaa kuu furan taleefonka, waxbaa kuu soo dhacdhacay, soo mahan? Soo marka waxay kaa mashquulinaysaa cashirka.
Oo si comfortable waxuma aqri karta. Marka internetka oo ciladaha kamida inaan wax laga aqri karinin as experiencegayga. Qodobka lixaad, su-aalihii hore ee examkii kaa horeeyay raadi, ardadii kaa horeysa ee qaadatay. Tusaale ahaan oo kaleeta, adiga waxaa tahay sanadka koowaad, semesterka koowaad tahay. Arday waxaa jirta facultygan aad sameyneysa sameeyey sanadkii koowaad, imtixaankay galeen. Raadi ardada, weydii ofisyada badanaa jaamacadaha ofisyada lasoo dhigaa, meesha libraryga lasoo dhigaa, library ka raadi, bugaaga loo sameeyaa. Sanadkii 2022-kii imtixaankii lagala semester one business administration, halkaas ka raadi. Su-aalahaas waxay kaa saacidayaan laba way kaa saacidi karaan: habka dariiqada examaadka looga shaqeeyo inaad sii fahantid maadaa tahay arday cusub, iyo su-aalahaas aad ka shaqeysay inay soo laabtaan laba su-aalood ama hal su-aalood. Su-aasha ugu horeysa ee soo laalaabatay mar walba examka macalinka uusa ka reebina waad ku dareemeysaa. Tusaale ahaan, sanadkii 2022-kii, sanadkii 2023-kii, sanadkii 2019-kii examkaas la qaaday, waxaad arkaysaa hal su-aala oo aan ka harin, laakiin lambarada loo kala bedelo. Su-aashaas waxaa saaran 40 dhibcood ama 30 dhibcood oo kaleeto. Soo waa fahmi kartaa su-aashaasoo kale, waa qabsan kartaa examka marka lagu keeno, already hore ayaad ka fahamtay. Qodobkeena toddobaad wuxuu leeyahay: sameyso buug su-aalo iyo jawaabo ah aad ku diyaarsatay maado kasta aad ku sameysatid. Chapter kasta marka uu dhammaado, waxaa gadaashiisa ku qoran su-aalo lagu leeyahay ka jawaab oo isla chapterkii ah. Su-aalahaas haddaa ka jawaabtid, waxaad haysataa fahan aada u fiican oo chapterkaasi ku saabsan. Tusaaleahaan, shan su-aalood ayaa buugga chapterkaas ah. Shantaas su-aaloodaa qabsatay, su-aal walba maalinaa ka shaqaysatay. Examkii markii la gaaray, su-aalihii jawaabihi revision ku samaysatay oo waad fahantay. Taas waxay kaa saacidaysaa marka inaad barato habka examaadka loogu guuleysto ama daqiiqadaasi ama waxaasi. Intaas inta semesterkaas uu socda haddii aad samaysid chapter kasta, haddii 10 chapter lagu siiyey, waxa aad fahmaysaa imtixaankaasi siduu ku imaanayo. Sidoo kaleeta, ha isku dayin inaad wax xifdisid inta imtixaanka ka horeysa, keliya fahan qaado. Chapterka koowaada qaadatay, fahan ka qaada chapterkan sida uu u shaqeeyo, qodobada uu leeyahay, definitionkiisa, intaasoo dhan. Markii aa qaadato maadadaas, markii examka uu yimaado, xifdi ayada. Examka maalintaa gelaysa, maalinta ka horeyso kaleeta xifdi, 2 saacadood, 3 saacadood aqri, xifdiskaas qaado, su-aalihii jawaabahaas. Examka markii aad geli rabtidna, xilliga examka soo dhawaado, tusaaleaan haddaad gelaysa examka 5 saaco subaxnimo, please ha waxbaha aqrin ilaa 5 saac, 4 saac udhexeysa. Halkaa saac waxaad ku wareereysaa waxaad aqrisa inay saxnaayeen in kaleeto. Laakiin haddii subax markaa salaada subxiga tukatid, aada duceysato, qur-aankaaga aa akhrisatid, aad soo qaadasatid, aa akhrisid, 3 saac subaxnimo hadaad ka kacda, dib ha ugu laabanin. Marka examka jawi degan adoo ah aad timaada waa akhrinaysa. Laakiin arday waxaa jirta imtixaanka inta lagu jiro buugga soo qaatay, saas u rogrogaa, rogroga, rogroga, hadhowdii oo kaleeto waxaad akhrisay ayaad ku wareereysaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.